Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Googoos. Barnaamijka Googoos waxaa badanaa idiin wada daadihiya anigoo Kowsar Maxamed Cabdilaahi iyo weliba Cali Xadhaare oo barnaamijka igala qayb gala. Haye Cali, soo dhawo.
Waay, mahadsanid Kowsar, sida.
Barnaamijkeenan dabcan waxyaabo badan baynu kusoo qaadnaa oo suugaanta iyo fanka iyo mowduuc kale oo markaa isagana aan soo doorano. Marka Caliow, maanta barnaamijkeenani badanaaba wuxuu xooga saarayaa dhinacaas iyo dhaqankii Soomaalida hore weliba iyo waxyaabihii dumarka lagu dooran jiray, sidii guurka loo soo dooran jiray, Dookhii raggii hore weliba.
Dookhii.
Hadda raggan iminka kama hadlayno, kaas ayuu dabcan barnaamijkeenani uu xooga saarayaa. Marka barnaamijkii Caliyow, waxaan rabnaa bal hadda inaan eegno raggii hore waxay danayn jireen ama qaabkay gabadha usoo dooran jireen. Waxaa jira maahmaahyo ama hadallo markaa iyagu lagu qiyaas qaadan jiray oo ahaa in lagu soo doorto gabadha. Waxaa ka mid ahaa maahmaaha saddex saddex isu raacaya, kuwaasoo lagu tilmaamayo Astaamahay lahaan karto oo markaa qurux loo arko.
gabadha astaamihii qurux.
Markaa waxaa jiray saddex saddexdaas: saddex ha u cadaato, saddex ha u casaato, saddex ha u madoobaato, saddex ha u dheeraato, saddex ha u gaabnaato. Waa saddex saddex iswada raacsiisan. Markaad saddexdii isku wada keentad hal qof ka samayso Cali, oo qofka halkaa ka soo baxa ayuu ahaa qofka markaa la dooranaya. Bal aan ku bilowno ta ugu horeyse. Waxaa jira Caliow maahmaha saddexda ah: saddexa u dheeraato gabadha markaa la qiyaasayo.
Gabadhu.
Hahe. Marka waxaa la leeyahay waxyaabaha kuwa dherarka looga baahan yahay waxaa kamid a inay gabadhu timo dheer tahay. Waxaa kale oo markaa ku jira inay gabadhaasi gacmo dhaadheer tahay. Waxaa ku jira inay luqunteedu dheer tahay.
Luquntana dheertahay.
Luquntuna dheer tahay, aanay ahayn qof saas kusoo ceshan. Marka dookhaas saddexdaa horta waa laysku raacay. Waxaa la yidhi waa inay saddexdaasiba dheer yihiin gabadha. Waxaa kale oo jira saddex kale oo markaa la leeyahay iyaguna saddexa u caddaato. Kuwan ay u caddaanaysa gabadha waxaa la rabaa inay gabadh ilka cadcad noqoto, oona dee ilka madow iyo ilka jajaban iyo ilka Aanay lahayn.
Aanay lahayn.
Waxaa kaloo ku jira in ay bu'da wiilka mataqaanaa isha Xaydha dhaxaa ku dhex jirta waa in iyaduna ay caddahay.
Wiilka, isha.
Dad indha cascas baa jira.
Inta xaydha ah.
Haa, xaydhaasna waa inay caddaato. Waxaa kaloo laga rabaa inay caddaato baabacooyinkan gacmaha, oo waxaa jira dad dabiiciyan gacmahana madow yihiin. Soomaalida kuwa habaar baaba u yaqaanaa, waa baabaca madoobiyo.
Baabacda madow.
Haye, waa inay baabacadaasi caddaataa la Ha, waa qiyaastii laga rabay gabadha.
Waa inay caddaataa, okay.
Waayahay, waxaa kaloo jira meelaha laga rabo gabadhaa saddex inay u weynaato. Waa inay kubka u weynaato, waa inay qaarka dambena u weynaato.
Weynaato, waay.
Isla ishiiba haddana lagu soo noqday oo wiilkii bu'dii isha ku dhex jirtay waa aduu waa inay Gabadhina waaweyn noqoto.
Gabadhina waaweyn.
Alcumuuman waayahay, waxaa kale oo jira markaa saddex ha u yaraato. Meelaha qaarna waa la yaraynayaa, waa la weyneynayaa.
Dhexda ha u yaraato.
Gabadhiiba editing baa lagu sameeyey. Waa tahay. Saddexda u yaraanaysa waxaa kamid ah inay gabadh dhex yar noqoto oo dhexdu taaka iyo laba aanay dhaafsiisnayn.
Ay noqoto.
Waxaa kaloo laga rabaa inay gabadhu af yaraato, oo dee gabadhan afkeeduna aanu dee gabadh af weyn xoogaa waxaa loo arkayay inaanay munaasab ahayn. Dee horta waa farsamadii Ilaahay, laakiin farsamadii baa dookh loo sameeyey iyo wax lagu doorto.
Waa farsamadii Ilaahay.
Waxaa kale oo la rabaa gabadhu inay u yaraato cagta dhulka la dhigayo. Gabadh caga yaryar inay noqoto.
Waa inay noqon. Waa inay noqoto.
Beriga maa kaba la-aan baa jirtaa sane.
May, gabdhaha waxay ku wanaagsan yihiin waa runtood cagayaraanta.
Ha, gabadha cagta dheer maxaa?
Dee may, gabadh cagtu intaa la eg tahay sidii ninkii oo kale. Had iyo jeer ragga caga dhaadheer ama cag weyn moogta. Dumarku way cagayaryar yihiin, waa sax taas.
Marka aad taad ku raacsiisan tahay.
Waa sax, waa fikir fiican.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jira saddexa u madoobaato. Caddaan baynu soo aragnay.
Waay, saddex u madoobaad.
Saddex kaloo madoobaa soo socda. Marka gabadha waxaa looga baahan yahay ciridka Inuu madoobaado.
In madoobaado.
Dee gabadh cirid cas qurux looma arkayo. Taasi ilaa hadda way jirtaayo kolleyto waa dookhiyada weli sii socda iyo qaar laga tegayna way jiraan, waxaynu soo tilmaanay. Waxa kale ay u madoobaanaysaa gabadha waa inay timo madow lahaato.
Waa sax taas.
Markii hore waxaa laga dalbayay inay timo dheer lahaato, haddana kalarkii ayaa la raaciyay, waa inay madow raacsiisnaadaa la yidhi.
Madow.
Waxa kaloo haddana madowgii laga rabaa, markii hore waxaynu nidhi saddex ha u caddaato, isha xaydheeda ha u caddaato.
Iminkana waa wiilka ha u madow.
Hadda wiilkii ku dhex jirayba haddana isna kalarkiisii la rabaa inuu madow noqdo. Marka waa il horta weyn, dabeedna cad, Dabeedna wiilkii ku jirana uu madow yahay. Waa dooqaan caadi ahayn. Waxaa kale oo jira yaraantiiba haddana soo noqonaysa. Saddex kaloo yar baa la rabaa.
Waay.
Waxaa la rabaa in codkeedu yaraado.
Okay.
In gabadh cod weyn oo sida ragga u hadlayso oo markay guriga iyadii ninkeeda ku jiraan la kala garan waayo lama rabo.
La kala
Marka waa inay iyadu codkii dumarka eh.
Talo Ciryaraan ma ku jirtaa iyadana?
Way ku jirtaa.
Waay.
Aad iyo aad. Waa ciryaraantina way ku jirtaa. Gabadh dee labada gacmoodba ku boobaysa iyadana lama rabo.
Waay.
Berigaa malaa cuntada waxoogaa yareed.
May, waxay u baahan yihiin waxay ka hadlayaan nidaam inay
Nidaam inay lahaato. Aad iyo aad. Waxaa laga rabaa inay cod yaraato oo cir yaraato. Markaa cagtiiba dhinaca kala raacday meelihii ay yarayd.
Iyo cagyaraan.
Ha.
Waay.
Marka bal qofkaa markaad isku wada keento, Caliyo, oo aad Siduu u ekaanaya?
Siduu noqonaya?
Maxaa kuu soo baxaya? Picture sidee kuu sawirmaya?
Horta waa waxaan la helayn intaasiba.
Waaya. Haye.
Waayo dee gabadh astaamaha lix qodob oo aad sheegtay ama toddoba qodob wada wadata lama helayo.
Waaya.
Wixii baabuur aad Jabaan ka dalbanaysid maaha. Marka laga yaaba inay saddex astaamood oo astaamaha ka mid a ay yeelato.
Haye.
Dadkan horta markii la sameeyey hawshan ama murtidan, dadku magaalooyinba may deganeen.
Waayahay.
Waxay ahayn dad reer miyiga.
Haye.
Marka nimankaa reer miyigaaba astaantaas gabadhii Ku jaangooyey quruxdii.
ku jaangooya quruxdeeda.
Quruxdaasna sideedaba de horta wax la isku raacsan yahay maaha.
Waaya.
Yacni meel laisugu yimaado way jirtaa oo tan oo kale meelo badan oo aada u qurux badan ayaa ka muuqda.
Waaya.
Laakiin maamaaba iyadana waxay tirahdaa nimbe ceesaanti ceelgee. Markaad magaalada martid, mid baa mid gaaban gaaban gacanta haysta, mid baa mid isaga ka dheer gacanta haysta, mid baa gabadh buuran buuran gacanta haysta, mid baa mid caato u bakteysa. Marka dookhi waa lagu kala duwan yahay.
Waayahay.
Laakiin astaamaha iminka aad sheegtay in qayb laga helo unbay gabadha muhiimaddu ay tahay.
Ha, haddii qayb laga waayo, matalan isla timihii haddaanay dheerayn, at least madowgii laga helo.
Madowgii laga helo. Dee horta
Marka wax kamid a haddaan lahayn wixii kale lahaa.
Horta dee madowga timuhu gabdhuhu waaba iska wada madow yihiin oo shardi khasab oo qaarna ay waayayaan, qaarna ay helayaan. Ma way Way yar tahay.
Way yartahay.
Codkaa soo hadhay, qaar baynu ka faaloona iyo ciryaraanta.
Haye.
Cagtu waa iska caadi.
Haye.
Codku waxaa horta meesha loo baahan yahay waxa weeye, gabadh iyo wiil baa isguursaday.
Waay.
Marka gabadhii iyo ninkii markay sheekaysanayaan guriga ku jiraan, dhedig iyo lab waa in loo kala gartaa horta.
Waaya.
Cuntada markay cunayaan, ninkii xaaskiisa la qadeynaya ama la casheynaya waa inuu dareemaa inuu xaragada ay gabadha wax u cunayso inuu qof dumar wax la cunayo oo nin boobaya aanu la cunayn oo dee la fadhiyin.
Waaya.
Markuu nin wax la cunayo, marka gabadh wax la cunto, it makes sense, ma ogtahay, in gabadhii quruxday ka mid tahay, sida yare u qaadanayso, labada furood ku qaadanayso, sida yare fudud ay u muudsanayso, siday u dejinayso, iyada lafteedii baa daawasho iyo qurux kale ah.
Waa taa.
Laakiin haddii boob yimaado oo sidii ninkii ay u cunto, marka laba nin oo wax wada cunaya Ayay noqonaysaa.
ayay noqon.
Codkuna waa sax.
Waay.
Qofka dumar dee horta codku isbedelaa markuu qofka sii weynaadaba, wuu isira bedelaya.
Waay.
Gabadhu laakiin markay yar tahay, cod dhuuban, adiga arkay fanaaniintu berigii hore markaad heesahooda dhegeysatid, aad bay codkooda u dhuuban tahay. Iminka markaad la sheegsan horasa gabadhii codkeeda yar weynaado ama isbedeshay, ama hadday istiraa hees kale ku qaad, codkii wuu isbedelaya.
Aad iyo aad.
Marka intay dhalinta yar tahay waa in codkeedu uu dhuuban yahay oo quruxda qayb ka mida weeye. Ciridka aad bay u yar tahay in la helo gabadh cirid madow xilligan.
Xilligan lagu jiro.
Sideedaba waxaa loo badan yani 90% cirid cas waa dhif.
Haye. Waayahay. Waa taa.
Dadkaa reer miyigu marka sida wax ku doortaan horta si cajiiba Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Waxbay sawiri jireen.
Waay.
Waxaa jirtay sheekooyinka nin inan yaroo meel ku dabaalanaya balli ayaa nin buu arkay isna dad badan baa meesha ku dabaalanaya. Marka wuxuu yidhi, wallahi ninkaas gabadha uu dhali doono ayaan guursanaya. Waxaa lagu yidhi, waa maxay oo sababtoo? Markaa wuxuu sheegay qaab dhismeedkiisii, gabadha halkaas kasoo dhex bixi doontaa. Kuwan waaba imagekan ay samaynayaan ba weli waaba la samayn karaa. Tuu dhali doono ayaan guursanaya buu yidhi. Ilaahay amarkii qiyaastii sidii uu ku qiyaasay beriga Ayay gabadhii noqotay markuu ninkii dee guursaday oo gabadh dhalay oo tii ugu horreysay.
Waay.
Yarkii baa guursaday.
Haye.
Soo doq cajiib maaha?
Cajiib wey. Marka Aabaha qurux badnaa miya?
Mabay dhalan.
Saasuu maynu dee odhan karnaa.
Dee qaab dhismeedkiisii Ayuu ka helay.
ayuu ka helay. Six pack buu ahaayo.
Ha.
Dee waxaan imika la qiyaaso 6 feet iyo Arrimaha.
Adu saasunba. Ha, waxba isu geegeyey, ma ogtahay?
Waay.
Waxaa kaloo dadkaasi berigii hore, Kawsare, gabdhaha lamaba arki jirinba.
Gebigooda.
Berigii magaalooyinka aan la soo gelin oo degmooyinka xeebuhu ay dadku inta badan deganaayeen, raggu maalintii bay ceelka magaalada ka dhaansan jireen biyaha. Dumarkuna habeenkii maqribka markay qoraxdu dhacdo bay soo dhaamin jireen. Intay koox isku raacaan ama madaxa soo saaraan ama ha soo gacmaha ku soo qaadaan. Gabdhahaas marka ceelka laguma tegi jirin habeenkii. Gabdhaha sida lagu guursanayay, maadaama aan la arkayn oo codkeedii la maqal oo hawl bay keenaysaa. Waxaa nin odayaashii beriga hore ka mid a beri Muqdisho uu ii sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi saanteeda waxaan ku guursaday gacanteeda oo guriga maalin ay meel kala soo baxday gacan buu arkay dumar. Gacantaasi qofka ay noqon uu noqon doono ayuu sawirtay. Runtiina gabadh qurux badan bay ahayd.
Waay. Dee gacan dheero wuxuu arka cad.
Gacanta hadda dherarka waxaa sheegaysa ilaa furaha ilaa suxulkaas ayuu qiyaasay markaa. Marka haddii qof marka gacan qura loo keeno la yidhaa bal qiyaas jirka intiisii kale siduu noqonayo, de waa arrin cajiiba.
Aad iyo aad. Wejiga u fool xumaadaabad isleedahay.
Gabdha aragtidii gabdhaha ayaa yarayd oo sidan marka dee magaalooyinka markii lasoo gala ay noqdeen way ka duwaneyd. Qodobkaasna qodob buu ahaa. Shuruudo kale oo gabadha laga doonayay waxaa ugu muhiimsanaa xagga hadalka, inaanay gabadhu noqon gabadh hadal badan oo sidanay tiri iyo sidanay tiri iyo iyadii baa hadlaysa iyo guriga markaad soo gashay iyadii baa sheekeynaysa. Marka gabdhuhu iyaguna way ogaayeen dee arrinkoo gabadh waliba waxay samayn jirtay xishood ahaan, may hadli jirin. Haddana gabadhii markii la guursado oo dee hawshiiba laga baxo iyo haasaawihii, weli waxay is odhan jirtay armuu ninkan kugu furaa, way hadal badan tahay. Markaa sheekadii bay ka guri laadahba.
Shib saan buu eegay.
Gabadh Ha, haddii marti timaadana martidaasaa odhan doonta markay magaalada meelaha galaan, gabadh buu qabaa hadal badan. Marka mar kasta waxaa la odhan jiray gabadh aamus badan. Waayo berigaa waxaa sinaa dhimashada, geerida iyo furiinka.
Gabadhiina hebel waa la furay.
Waa la furay.
Way dhimatay daaba dhaa.
Iyo way dhimatay oo kale isku mid ahaan jira. Sheekooyinkaas oo dhani waa sheekooyinka dooqa gabdhaha. Qodobada haddaba ugu darani taa hadalka. Waxaa jirta gabadh hadal badan iyo gabadh ninkeeda hadalka ka dhex gasha. Waa kala yar duwan yihin oo hadalkii bay ka qaadanaysaa isagoo sheekadii meel fiican wada, weliba dad u sheekeynaya ayaa leeyahay faras baan ku siiyey, marka waxaa kaloo dhacday sidaa iyo sidaa, hadalkii way ka qaadatay. Dhowr jeer bay saas kusoo noqotaa. Sheeko waxaa jirtay beri nin reer miyiga iyo xaaskiisii, xaaskiisu gabdhaha hadalka badan ee hadalka dhex gala marba ayay ahayd. Isaguna nin degan oo aamus badan buu ahaa. Dhowr jeer buu u sheegay, lakin wuxuu arkay in ay tahay dabeecad Ilaahay uu sameeyey. Farahu ka qaaday. Maalintii dambe mayd nin la soo dilay ayaa guriga xaggiisii dambe loo dhigay. Markaa dee berigaa aad ba wax looma dili jirine, mayd iyo qofkii arkaa waxay ahayd arrin cajiiba. Marka meydka haddii banaanka lagu soo arko waa macne, guriga dabadiisa loo dhigay.
Waay, waa wanjalaadii oo kale.
Waa wanjalaadii Jigjiga oo kale.
Jigjiga oo kale, waay.
Ninka uu soo kacay, wuu arkay gabadhii buu sheegay, wuxuu dhegeysa haddaba tallaabadanu qaadana waxay tahay berrito odayaasha beeshan u yeedhaya, shaah baad noo soo karinaysaa, laba kidli. Anaa hawsha furaya, arrin geeriya taalla, berri qura ma iga aamusi kartaa? Sanadkoo dhan baad hadlaysa 12 biloode. Only tomorrow saacadda aan wada hadlayn odayaasha oo aan badnayn, waxay tiri waan aamusi karaa, berri oo dhan baan aamusi karaa. Shaah buu shubta, odayga hadalka bilaabay, wuxuu yidhi xalay arrin baa dhacday, iyadoo dhegeysanaysa odayaashuna haye bay leeyihin, haye arrintaas waxay ahayd arrin ugub nagu ah oon hore noo soo marin. Waxaa dhacday markay saacaddu ahayd intaa ayaan guriga waan kaadi tegay, soo noqodkii ayaa guriga dabadiisa markuu marayay ayay soo bodo, waxay tiri nin meydaa naloo dhigay.
Aamuskii ma isma celin karto.
Odayaashana waxay moodayeen in odagani arrin kale ka hadlayo, meyd iyo dhimasho waxa inaanay jirin oo arrin kale moogta uu soo wado. Ma gurigii baa gubtay, ma islaantii bay islaayeen, ma midi waxbuu ka fikiray. Nin meyda ayaa naloo soo dhigay markay tidhi ayinba odayaashoo dhan foxka waxay saareen iyadii.
Imisu afartii qiyaasta imisuu jiray? Ma nin madow buu ahaa? Ila nin walba qaar baa dad ka maqan yihiin. Nin dheer miyuu ahaa? Nin dhalinyaro? Marka iyadii baa shir jiraa'id qabanaysaba.
Haye. Waay.
Wuxuu ahaa nin da'diisu 40 ahayd, wuxuu ahaa nin gaadh hareediya saas leh, wuxuu ahaa nin dhererkiisu intaa yahay 6.2 wuxuu ahaa.
Waay.
Marka odaygii waa la ignore gareeyba.
Waaya.
Shirkii jiraa'id xaggan uu ka socdaa.
Waay.
Odaygii marka qaraar buu gaadhay.
Waay.
Gabadhu markay shirka jiraa'id dhammayso iyo warqadeeda inay israacaan, isku mar baxaan.
Ha. Waaya. Tanoo kale looma dul qaadan karo balaayada.
Oy hawada galaan.
Haye.
Waayo wuxuu yidhi gabadhaad xal oo dhan la dardaarmaysa, eed xal oo dhan arrinkaa weliba odayaal aad keenaysid ka dhex hadashay meeshii, rajo dambe male.
Ha. Ha. Ha.
Marka odaygaasi warqaddii iyo shirkii jiraa'id buu israaciyey.
Ha. Mar buu isla xidhay.
Mar buu isla xidhay.
Waaya.
Gabadhaas markaa maxaa loo diidayaa in hadal dhexgalkaa iyo hadalkaa badan waxbaa ka soo bixbixi karaya?
Ha, khaladaada.
Waxaa laga yaabaa kayska meydka odayga in xaggooda loo foorariyeyba.
Ha. Sax wey.
Waayo hadal ay ka wada hadleen iyadii odaygii maaha. Waa adiga arka marka hay-aduhu waxay samaystaan qof u hadla, afhayeen u ah.
Ha.
Haddii ninba dhinac ka hadlo waxbaa soo baxa.
Ha. Sax.
Adigu adiga arkay marka dacwad aad wadatid lawyer baad samaysanaysaa.
Sax.
Maxaa adiga aad ugu warrami weyda maxkamaddii in hadalladaadii wax ka soo baxaan baa la diidaya.
Sax.
Marka hadalbadnidaasi iyaduna waxay keeni jirtay dhibaata keeni jirtay.
Ha. Dhibaato. Sax wey.
Intaa waxaa sii dheer qodob kalaan ku dari doonaa sheekooyinka Soomaalida.
Ha. Waay. Ha.
Kawsare waxaa la yidhi nin baa sheekha afar gabdhood buu tegay ama afar dumara.
Waay.
Marka waxay ku dhahan shiikhu waa nala soo furay mid walba inaad noo ducaysid ayaanu kugu nimi.
Haye. Haye. Waay.
Dumarkaa midba dee case gooniya ayaa lagu soo furay.
Ha. Waaya.
Ducadu markaa waxay noqonaysaa in ninka dambe Ilaahay dee u hagaajiyo waxaan imika lagu soo furay ciladana haddii Ilahay ku reey Ilaahay ka saaro.
Ha. Ha. Waay.
Marka jiilashu way kala duwan yihiinoo xilligan dambe waxaa laysku furayay, xilliga waxaa laysku furayay iyaguna way kala duwan yihiin.
Ha. Waay.
Xilliga arrin weyn oo soo noqnoqday ayaa laysku furi jiray.
Ha. Ha. Waay.
Imika waxaa laysku furayaa gurigeenu internet ma leh, aynu ka guurino iyo ka guuri mayno.
Waay.
Nin baa gabadh soo furay, waxaad leedahay maxaad gabadhi ku kala tagteenoo? Wuxuu ku leeyahay niyo gabadhu waa shaka meedhan, waayo hadalkan u jeeday waxay ku leedahay maxaad ka wadaa?
Ha.
Ma inoo samaysa cashadii? Maxaad ka wadaa? Maanta miyaa cidi telefoon inoo soo dirtay? Maxaad ka wadaa?
Oo bila Cali halhays u tahay gabadha hadalkaas.
Dee lama suginba, wixii baa degdega, warqadii unbaa soconaysa oo dabeetana mid kalu doonanaya. Anyway, afartii baan ku kala sheegaya markaa.
Waay. Waay.
Mid waxay tiri sheekh waxaa lagu soo furay basari ama areebo sida qofba u yaqaano.
Ha. Ha.
Basari ama areebo waxa weeye qof nadaafadeedu ay hooseyso.
Waay.
Midna waxay tiri waxaa lagu soo furay xoolo mabadar, xoolo mabadarku ama lexejeclo.
Ha.
Lexejeclo xumo.
Sax.
Lexejeclo xumo maxay noqonaysaa?
Ha.
Xoolihii beriga dee xoolun baa la dhaqanaya, magaalooyin ma jirin.
Sax.
Ayaa tadawacadu cunayso iyo neefkii xaggaa ka baxsaday iyo ma xisaabtamayso.
Waay.
Marka adiga iyo odaygaaga xoolahan ilaashada oo wixii khasaare idin soo galay intaad dadaali kartid dadaal kuma jirto.
Waay.
Marka ninkii baa imanay wuxuu leeyahay ciisaantii hebile sidaa ahayd meeday?
Haye.
Dee mooye malaha dawaaca cuntaan malaynaya baa leedahay simbali. Taas marka Lexejeclo xumo weeye.
Laxa jecla xumo wey. Waay.
Midna waxay leedahay, inkastoo sheekooyinku de ay tahay sheekooyin la sameeyey oo la doonayo in dadka wacyigelin.
Sax.
Waxay tidhi gogoldhaaf ayuu ninkii igu furay.
Ha. Waay.
Suuqaan yaro galay.
Waay.
Taasna waa taa.
Waay.
Ta u dambaysa afraadna waxay tidhi waxaa laygu furay dhega adeyg.
Ha. Ha. Waay.
Berigii hore ninku markuu gabadha furo warqaddii waa taasoo nabadgeli ma odhan jirin, reasonkana wuu raacin jiray.
Ha. Waay.
Dadka hore dad straight ba ahayn. Wuxuu odhan jiray waxaan kugu furay lexejeclo xumo. Marka markay albaabka ka baxdo haddii hooyadeed weydiiso tira maxaa lagugu soo furay, waxay leedahay lexejeclo xumo ayuu igu eedeeyey.
Sax. Sax. Waay.
Laakiin iminka haddii gabadha la furo islaantan ba weydiineenba maxaa lagugu soo furay, miyaa soo naa gurigaa kusoo noqdo waxba muxuu sheegayaa ninkaas bay leedahay.
Waay. Waay. Haye.
Marka gabadhii ugu horreysay afartaa gabdhood saddex buu u duceeyey shiikhu.
Ha. Waayahay.
Midna wuxuu yidhi na kala kaxee.
Waaya.
Dadka markaynu saa ugu sheegno markaba waxay sawiranayaan tii tiri malaha gogoldhaaf baan sameeyey.
Ha. Ha. Dee anigu xataa saasaan islee Cali.
Ha, Lama hayn karo.
Waxaan leeyahay taa lama hayn karo. Ha.
Dadka ina daawanayaana saasaa laga yaabaa inay maskaxda geliyaan.
Sax wey.
Iyadu kuwa loo duceeya ku jirta haddaba.
Yaab. Haye.
Gabadhii basarida ahayd ama areebada ahayd wuu duceeyey.
Haye.
Sheekh.
Cajiib.
Ducadaasi ha noqoto in Ilaahay dee waxaan
Ilaahay basarnimadaa uu
basarnimadaa ka saaro ama Ilaahay siiyo nin u adkaysan karaya oo training u furo oo yidhaa kadaa halkan wasakba waa sidan samee oo diraca rashiidka iska bedel oo halkan masarka sidaa samee, odayaal baa inoo imanaya oo guriga barafuun wax ku shido. Nin training siiya inuu guursado wanaagsan iyo ducaday ka mid tahay. Gabadhii laxjecladana wuu duceeyey. Gabadhii tiri suuqan yar galena wuu duceeyey in Ilaahay de masiibadan ka dulqaado oo Ilaahay soo hadeeyo oo Ilaahay u toobad keento.
Ninkeeda daacadu noqoto.
Ninkeeda daacadu noqoto. Tii dhega adayga ayuu yihi weydaaro.
Looma taagelayo.
Kalabaadan kugu duceeyaanada waa ka cararaya buu yidhi. Laguma cala heli karo. Saddexda kale marka inay ka miisaan weyn tahay ayaa muuqata.
Iimabay muuqantaas, Cali hore.
Okay, dhega adayga Meel dhow baan kaaga soo qaadaya.
Waa la yaabaa.
Wiilkaad dhashay haddaad ku tiraahdo hooy albaabka iga xidh oo laba saddex jeer ku celisid oo albaabkii dhaafo oo uu kuu joojin waayo oo beritaad tiraa hooy ha tegin xilligan ha bixin oo darti isagoo jaranjarada sii fuulayo baxay oo aad tiraa hooyo seexo oo uu ku diido mar walba kaa dhig adeego, waxaad noqonaysaa nervous baad noqonaysaa.
Sax wey.
Werwer baa ku gelaya, walaac baa ku gelaya. Inankaas way adag tahay ama ilmaha aad dhashay in aad kuwa kaloo dhan waxaad u dulqaadanaysaa qayladooda iyo dagaalkooda iyo waxaa rabashay samaynayaan iyo, laakiin dhega adayga ilmahaaga iska daa ninkaagaba way adag tahay inaad u adkeysatid. Marka maxaad u malayn laba nolol ka wada dhaxayso oo ninku gabadhii wixii uu ku leeyahay oo dhan ay ignore garaynayso, halkaas ka dhigayso?
Adagtaa.
Ninkaa guriga wax uma yaalaan. Marka shiikhaasi
Sheekhaas gabadha umuu ducay.
Gabadhaa mootahay.
Waaye Caliyow, sax weeye oo maasha Allah, dee ducooyinkaas anugu waxaan odhan lahaa uun gabadhaana raaci mar dadku aan anigu masiibaba u arkayay oo aada u ducaysay. Gabadhaana waxay ahayd in Ilaahay sababa hanuuniyaba oo ay dee dhagadayga iska dayso. Laakiin waxaa Soomaalidu tidhahdaa waano dhalan baa ka horreeya.
Dhalan baa ka horreeya.
Ha, qofku wuxuu dhashay waxaa doonta akhri, kama meydhi kartid. Dabcan waxaan rajaynayaa inaan barnaamijkii maanta intaas aan kusoo afmeerayno. Barnaamijku wuxuu ahaa Googoos, waxaa ka wada qayb galayay aniga oo Kawsar Maxamed Cabdilaahi iyo weliba Cali Xaraare. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah.